Asalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa nimanka suuqa u shidan yahay Barcelona, Anthony Gordon ilaa iyo Julian Alvarez. Saacadii ugu dambeeyna Alvarez madax laga golayo, macnaha boom. Saacadaha soo socdana war weyn baad maqli doontaan oo ku aadan Alvarez iyo la wareegidda kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Alvarez iyo siduu ugu xumeeyay Arsenal iyo kooxaha kale ee doondoonayay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan madaxweynaha cusub ee Madrid oo isna saxiidiisa soo bandhigay. Waxaan soo qaadan doonaa arrimaha Champions League finalkiisa ee u dhexeeya Paris Germany iyo Arsenal iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daari baan eegi doonaa. Asxaabta subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tii like muskadirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waad islaamaysata maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan ciyaaru waxa u weyn Barcelona oo suuqa u shidan yahay maalmahan yaa ka hor intaan World Cup-ka la gaarin. Barcelona shiido lagu leeyahay, dadkiina waa la daldalnaya. Hadda Barcelona waxay ku dhowdahay 200 oo milyan inay ku bixiyaan 2 maalmood gudaheeda, 200 milyan ku dhow. Aan ku horeyn intaan Alvarez u gudbin, Anthony Gordon waa ka degay Barcelona. Saacad ugu dambeey warbaahintan isaga warka yacni asaa maanta mataqaanaa yacni laga sheekaysanayay, lagu shaahayay warbaahintan warka ay ku mashquulsanaayeen isaga buu ahaa. Saacad ugu dambeeyey waa ka degay magaalada Barcelona. Waxaad arkaysaan goordhow Anthony Gordon oo waxyaaba ku dhadhagan yihiin, tijaabo maraa lagu leeyahay. Runtii baad arki doontaan warkaas waa tagay marba hadduu aad arkayso waa ka muuqaalada waxaa lasoo bandhigaya isagoo taageerayaasha gacnahaatinaya kadib markii uu Catalonia ka degay. Waxa uu ka dhigay weerarka Barcelona mid aad u culus. Saacad ugu dambeeyey Rush oo seasonka haystay 8 gool 9 caawiyey, Ferran oo haystay 18 gool 3 caawiyey, Lamine oo haystay 16 gool 12 caawin lagu daray Anthony Gordon. Premier League ayaan ka hadlaya iyo horyaalka La Liga, 6 gool iyo 2 caawinood. Marka Barca weerarkooda halis buu ka dhigay. Markay baashu intaas joogto oo aad og tahay inaad meel ku soo ogaatay arrinta Gordon Barcelona uu ku joogo, tijaabo hadda uu ku marayo saaki, haddana waxaa bum soo dhahay sidoo kale arrinka Julian Alvarez. Walle Barsh waa kacsan tahay. Wataan xali mar idin dhahayay aniga niman, wataan xali mar idin dhahayay Barcelona iyada ogtihiin inay weeriyahan u baahan tahay. Ninkii Gordon doontay oo lacag 80 ka bixiyey, wale lacagta weeryahankana meel uu ku haystaa. Waana ka waaka saacad ugu dambeeyey oo Barcelona saacad ugu dambeeyey Fabrizio uu soo qoray war ku aadan Barcelona in ay mataqaanaa goor rabo wadahadal la bilaabeen wakiilka ciyaaryahanka. Sidoo kalena Barcelona ay isu diyaarinaysa dalabkii ugu horreeyay inay Alvarez gudbiso. Waana war serious. Mar meeshan hadduu soo gaaro war waxa waaye maalmaha soo socda waxa waaye waa la heshiiyey, ciyaaryahanka lala heshiiyey, Kambalowa iyo Kanowa ayay noqon doontaa. Marka waxa weeyaan xogaa heshiiska xogaa sidii hore waa kan waa ka yara adkaanaya, laakiin Barcelona si serious ay kan u rabaan. Wax qarsoon ma ahan, way cadaysteen, banaanku yimaada warkan. Yani nimankan mugtahay caanooley way isleeyihiin oo Spain iskala ciyaaraan, way isku adkeeyaan, laakiin Barcelona ragnimadeedan kuu sheegaa, dalabka ugu horeeyo 100 noqonaa, indhaha loogu dhufana Atletico. Muran iyo aniga ahay xabeejina waraada intay lacag ka keeneen. Barcelona waxay taagan tahay aniga xabeeb sima baraba ay xabeejin aniga dhunta ay goyn aniga boqolka koo dhac waa kaas. Lacagta ninkaa lagu raadinayna markii hore 100 camal leeb iska aadbo, boqolkaa laga bilaabo wada hadalkaba boqolka hoo. Atletico inay taagaysaa macna waa yaaban yihiin. Marka Barcelona 100 milyan inay ka bilowday doonaysa dalabkeeda ugu horeeyaba. Hawshan waa laga ogeynaya si 200 milyan ku dhow waxaa lagu haystaa Anthony iyo Alvarez. Marka saacad ugu dambeeyay waxaa lasoo qoray, ninkan uu soo sheegay in Barca isku diyaarinaysa dalabkii ugu horeeyay Julian Alvarez, wax ciyaarana kuma darayaan. War ayaa waxay sheegayeen in lagu dari doono heshiiska ninka la yihahdo Ferran Torres. Atletico iyaga waxay taagan yihiin ba annaga lacag cashna siiya, Alvarez waxaa kusoo darinay leeyihiin ninka la yihahdo Ferran Torres. Laakiin Barcelona sida ugu fiican tahay waa inay iska taaban Ferran Torres. Bahash waa sii dadka dhan waa gubayaan, Barca way sii gamaarinayaan iyadoo isku haysato waxaan dhaliyaal oo dhan: Ferran, Lamine, Rash, Ravin, Alvarez, Gordon. Inkastoo dadka ragga ninkan intaa ninkii isku yiraahdo waa maamula, horta asaa waalana. Intaa macalimo macalim ma tahay a xakamayn kara. Marka sida serieska marka sawirka marka la fiiriyo, yaa la reebaa yaana baxa? Horta ma ogtahay, horta Raphinha sheekadiisa macnaha ma shaashaacsano, laakiin ma ogtahay waxaa iska soo boodi kara war ah Raphinha qudhiisa, sababtoo Raphinha maalin laweyd dalab oo fiican oo Sacuudiga jiray oo macnaha uu yiri yacni oo lagu soo dalbaday. Raphinha isgaadgaad weli ku hayaan asaga xataa wuxuu yiri anigu Barcelona baan joogaya, waan ku haystaa. Laakiin markaad arkaysid Barcelona oo lacag saan u fardhinayso, waxaa marka qaar aan isleeyahay ya armay meeshan wax ka imaan rabaan Oy Barca isdhihi rabaan iyo Raphinha Raphinhiisi maaha, inkastoo ninka nin waaweynka yahay oo isleeyihiin nin dhaawacan waa iska noqdo ayaantaane, yaa xagga lacag lufluf in laga heli doono ay la tahay, oo Raphinha meeshan shock kale uu soo bixi doono, dhihi doono Raphinha Sacuudiga iska xaadirinaya. Marka laakiin intaan waxa weeyaan hadday qanacsanaan doonaan Varane iyo Rash, hadday qancayaan okay waa, laakiin afartan kale aaba xalis raba in garoonka la geliyo. Marka wala ninka dad soo aruursado asay u taallaa siduu u kala xalin lahaa. Laakiin aniga sida aan isleeyahay Barca ragga lagu dhisaayo waxa weeyaan horta Rashford in la iska celiyo waa ku xamaalatay intii karaankiina ah. Marba haddii wooshiina ay Alvarez sii marayso, Rash hal iska fududeeyo. Rashford xataa warbaahintu waxay wada lahaayeen Rash baa iska laaban doona marba haddii oo yacni Gordon uu yimaaday, haddana Alvarez uu imaanayo, Rash baa iska diri rabaa, macnaha Barca aysan gadan doonin. Marka waxa weeyaan, laakiin haddii Rash la fududeeyo, Varane aniga ma qaba in la diro ninkaas. Waxa waa dhalinaan ku war ninkaas weeryahan dabaal maba ahaan kaas weeryahan dabaale, war ninkaas gool balaayo u dhaliyaa, habeenuu meel ka soo baxa, ninkaas waa nin had alis badan. Marka haddii ay noqonayso marka Varane iyo Raphinha, Alvarez dhac iyo dhac, okay waa oo Rash la fududeeyo, waa Barca waa balaayo kusoo baxaysa. Marka alcamuum Atletico waxay yidhahdeen annaga naguma daraysaan heshiiska ninka la yidhahdo Ferran Torres. Marka dalabkan wuxuu Fabrizio xataa sheegay in uu ka kacayo ugu yaraan 100 milyan. Barcelona lacagay meelka ogtaa. Markaan idin lahaa waa kaas nin oo weeryahan u baahan oo gadanayo Gordon, lacag uu meelka ogyahay. Marka maalmaha soo aadan ayaa dalabka ugu horreey la diri doonaa oo Barca diri doontaa. Weli dalab lama dirin rasmiya, laakiin 100 inuu dalabkan ku kacayo ayaa la tilmaamayaa oo Barcelona Alvarez ku qaadanaysa. Weliba Barca waxay war ku sheegayaan xataa inay la heshiiyeen ninkan la yiraahdo Julian. Xataa waxaa la sheegay Julian inuu yidhi keliya anigu Barcelona inaan ciyaaran rabaa, maxaa yeelay Aguero, ciyaartoy badan, Messi ayaa ninkan waxay leeyihiin Barca, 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 Barca. Marka saas daraadeed Alvarez waa uu diiday in uu mataqaana yacni fiiriyo jaanisada ka imaanaya Arsenal iyo Paris Saint-Germain. Keliya waxa uu yidhi Barcelona baan rabaa. Marka horey bay Argentinianka usoo mareen kooxda kubadda cagta ee Barca. Aguero ayaa soo maray, inkastoo markiiba uu u yimaaday Barcelona wadna xanuun iyo buuq buuq laga soo sheegay. Messi baan halkaas soo joogay, laakiin Alvarez habka uu u ciyaaro waa nin ku fiican Barcelona. Alvarez waa wax kalebe laacib buu Alvarez. Berigu Man City joogay ninkaas dadkii ka dambeeyey waa kuuri, macnaha Man City markay bir ahayd dadkii bir ka dhigay waa ninkan. Weliba berigii Man City aniga Premier League jam jam ila ahaa mooyaane, ninka dadkaas mu dhex qaadi jiray. Hadda Spain waa lagu maraa, waa la soo qaadanaa, waa la jiidaa, waa la dhisaa, jiraa lagu saaraa, Barcelona la dhalanaa. Ninkoo farxadiisaas yiri, ninkoo jabkiisa waa Real Madrid waa yaaban tahay waxa ku dhacay jug ayaantan weli bar ilaata loogu dhigo, macnaha war yacni horyaal koob la'aan la dhigay isdagaalka dhexdoodii. Barcelona siska koob qaaday, Gordon saacadii ugu dambeey la qaatay, iminka kan lagu daray ciyaartooyda xolkooda yacni laga tagay, doorasho isku haystaan ciddii. Wallahi wax weeyaan dadka Barcelona madax u degaya. Marka Barcelona intaan ayay noqon doonaan xagga soo socda, laakiin ilama ahan intaan ayaa hal meel lagu hayn karaa, madax xanuun weeyaan. Marka alcamuum Joao Cancelo qudhiis wuxuu leeyahay anigu ugu yaraan Barcelona waxaan rabaa inaan sii joogo 2 season oo soo socda. Marka intaas waa Barcelona. Gordon waa joogaa, Alvarez dalabkii ugu horeeyay ay Barcelona diri doonaan saacadaha soo aadan, laakiin waa war bannaan ka yimaado oo adduunyadana laga qorayo series in Barcelona ay la hadlayso Atletico Madrid, welina goor horeba ay ninkan wakiilkiisa la xaajoodeen. Barca dalabka ugu horeeyay baa la filayaa inay diri doonto, ninkanna 100 ayuu ku kacayaa. Laakiin marba haddaad aragto marba Alvarez iyo Gordon markaad aragto, Barcelona suuqeedu waa soo gaabana intaan kadib wax badan ma la sugayo ya. Ilaa hadda dumaashidayaan kale dhisoosin Barcelona, idinka masaamaysin ilaa hadda dumaashidayaankii leh qurxinaysin de dumaashidayaankii leh yaa gadaal ma lahay weli. Barcelona maxaa macnaha taqaan dumaashidayaan waxaa lahaa inta wejigaa lahaa qof maqli jirta lahay war yaa akhay war magaalkan u socdaay dumaashidayaanka iska hagaajiyo, intaan qofku binaadka isku toosina, intaan isku toosina isnaanashanaasha ilaahu inta kale dhiiqa ka qabo ama wasakha ka qabo, intaan iska hagaajinaa dumaashidayaan Allah. Barcelona afka hore la weligeed ayaantan ka qorxanayd, siis kala soo rafata ka qorxanayd afka hore. Raphinha, Yamal markaas ku aragtid iyo Lewandowski aad u qurxanaayeen, laakiin gadaal iyo meelaha qaar macnaha ash ma ahayn. Haddana still dumaashidayaankii le qurxinaysiin, afka hore weerarka haneedka kooxda le qurxinaysiin, macnaha gadaal macnaha Ibrahimovic ma ciyaarsiinaysiin oo academic ah ya. Marka intaas waa intaa barshaxaalka hayda caawa. Real Madrid qudhooda haddaanu aadno, laakiin lacag badan suuqa ma lagu sii guri doono intaan kadib. Alvarez iyo Gordon xisaabta waa soo yaraan doontaa. Intaas waa inta. Dhankan Madrid waxa weeyaan saa ugu dambeeya waatuu dhahay madaxweynaha Madrid halay doorto Aniga waxaan ahay ninka lix Champions League meel idin saaray 10kii sano ugu dambeeyey, imikuna Champions League kale aan idin qaadi doonaa. Riquelme oo Perez la tartamaysna wuxuu yiri laba ciyaaryahan ayaa Madrid kusoo dari doona. Sidee ku dhacday Madrid hal ciyaaryahan Madrid inaan Spain looga xulan? Waa ceeb bay ahayd buuri macnaha. Asoo ka faa'iideysanaya Florentino Perez, wuxuu Florentino wuxuu yaqaanaa bis maanta inuu iska aruursado ciyaaryahan ajaanib ah. Xulkeeni maanta waa kan, hal ciyaaryahan xataa uma soo saari karo, ayuu ninkan ku dooday. History markii ugu horeysay bay ahayd Madrid oo World Cup, yani Spain World Cup aadayso, hal ciyaaryahan Madrid in looga wici waayo. Marka ninkan wuxuu taagan yahay aniga labada ciyaaryahan aan la soo wareegi rabo mid ka mid a waa Spain, wuxuuna hadda ciyaari doonaa World Cup-kan wuu ciyaari doonaa. Labada ciyaaryahan in lasoo seexan doono keeni doono uu leeyahay, mid ka mid a wuxuu leeyahay waa Spanish, World Cup-kan uu ciyaaraya. Maaha waxaa la is leeyahay waa Rodri, iska caddahay Rodri waa lagu soo maqanya. Ninkan marka wuxuu yidhi anaad doorataan Rodri aan keenaa waa hey asiri Herman City ya waraa jiri door asiri. Marka ninkan wuxuu taagan yahay wuxuu leeyahay laba ciyaaryahan, hal ciyaaryahan, hal ilaa laba ciyaaryahan hadda meel ku haya wur macnaha. Markaasaan ii doorataan dadka lagu soo dayna aniga hebel la seexday, hebel la seexday uu taagan yahay ninka kan. Kadib inta kale waa ka shaqaynaa ya waa yahay waa intas Madrid. Arsenal waa kan Champions League. Arteta wuxuu leeyahay runtii anigu aadan isugu kalsoonahay, kooxdeeda uma cabsanayo ka hor finalka Champions League. Arse ahaan xilli uu leeyahay Odegaard 90 daqiiqo bis ayay naga xigtaa inaanu sameyno wax cajaa'ib ah. Sax waa, maxaa yeelay laba mid baa dhici doonta, laba arrin bay noqon doontaa Arsenal samayn doonaan rikoor ah hadday Champions League ku guuleystaan. Waxay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League unbeaten ku qaada, Champions League unbeaten ku qaada. Sidoo kale waxay isla samayn doonaan laba ley weligeed Arsenal ku guuleysan oo ah Jamba iyo Premier League. Tanu waxay noqon doontaa inkaar bixii ay koox inkaar baxday weligeed haddii ay yidhahdaan 22 sano horyaalkii waa qaaday, weligay Champions League aan ku guuleysan seasonkan aan qaaday anigoo leecaynayo, cimaamadii ugu weyneed ee koox lagu tuuraa bay noqon doonaan, iyo uqubashadii ugu weyneed ay qof u qabanaysana way noqon doontaa. Alcamuum marka iyadoo marka labadan ay cayaari doonaan finalka, laakiin labadii ciyaar hore ee labadan usoo ciyaareen semifinal maray ku kulmayeen seasonka dhexdaas, PSG ayaa reebtay kooxda Arsenal. Laakiin Arteta hadda kalsooni buu qabaa. Wuxuu ciyaartoygiis ugu sheegay xafladda maalin laweyd, galabtana wuxuu yiri, galabta waa kan hadda sawirkaan arkaysaan, waan kalsooni qabaa wuri. Maalin wuxuu yiri mataqaanaa, waan hubaa wuri inaan Champions League ku guuleysan karno. Mucaarad, war mucaaradow godad qota, godad qota, mucaaradow godad qota, nimanka horyaal halaan ay ku kadeeday oo haddana taagan. War hadda iyagu hadda dadka Soomaalida waxay leeyihiin cabsiyaa ku jirta, laakiin Arteta taageerayaasha kooxda Arsenal cabsiyaa ku jirta oo waxay isleeyihiin Cusmaani iyo wixii san yeelaa. Laakiin Arteta xafladan wuu ka sheegay, galabtana wuu sheegay, wuxuu yidhi kalsooni baan ku qaba wuri wiilasheedana Champions ku guuleysan karaan. Waraa nimanka xoogay dareemoyne, waraa nimanka wareeg waxad wareeg gambar meesha kuma haysiin gambar nin meel cusub Maxamed nin meel cusub baa gambar lagu celi karaa. Intaasa gambar soo dhiganayay Kambalowo, West Hamowo, Kanowo, Kayo Kayo. War ninka siiskiisa ku jiro gambaraa sheegaan kuri gambaryaala xataa kuma karaysid. Qof waqtiisa Ilaahay u qoro ku jiro waxba kama qaadaysid. Marka waan hubaa wurinaan jimbe ku guuleysan karna meel xafladuu ka sheegay, taasoo caddaynaysa kalsoonida Arteta. Galabtana mar kale ayuu sheegay midda. Marka wax weeyaan inkastoo Madueke Timber la eegayo, Timber soo kooshiis waa dhowdahay, White qudhiis oo maqnaanaya gebi ahaan, laakiin Merino wuu soo laabtay. Kuwan Hakimi iyo Dembele waxta tababarka lagu arkayay. Luis Enrique waan arki doonaa hadduu koobka difaacdo. Kvaradona waa ninka lix gool haysta, waa ninka ugu halista badan Champions League season. Dembele qudhiis waa nin aad iyo aad u halis badan weeyaan runtii. Marka taas waa taa xilli qof walba oo sportiya saacadii ugu dambeeyey uu maqlayo arrinta ku aadan jaa-isada Ballon d'Or Faransiis, maadaama aan ka sheekeynayno. Soo koobkan kii ku guuleystaa ciyaartoogiis Ballon d'Or buu u socdaa hadduu World Cup-kan waa ka jajaafto. Waxaa la sheegay Ballon d'Orka soo socda waxaa lagu qaban doonaa London baa lagu qabanayaa maalinta 26-ka Oktoobar 2026 ayaa lagu qabanaya xafladda lagu dooranayo xidiga dunida ugu fiican. Sababta markaan abaalmarinta Faransiiska lagu bixi jiray mar kastaba why London loo keenayaa? Maxaa yeelay London waxaa loo keenaya abaalmarintan in lagu maamuuso 70 sanad guuradii kasoo wareegatay markii Ballon d'Orkii ugu horeeyey la bixiyey. Yaa lasi mataqaana beriga? Sir Stanley Matthews oo ahaa cayaaryahan Ingiriisa. Maadaama marka xafladdaas ay ku beegan tahay 70 sano guuro markii ugu horeysay Ballon d'Or la bilaabay, ya English player baa ku guuleystay. Sidaas daraaddeed baa waxaa loogu soo celinaya abaalmarinta Ballon d'Or maamuuskaas darteed London oo ay qolyaha Ballon d'Or kusoo celinayaan. 70 sano ka hor ya ayaa la bilaabay Ballon d'Or in la bixiyo. Sidaas daraaddeed marka London baa lagu qaban doonaa xafladda tan. Waxa weeyaan date-kana waxa weeyaan la qabtay waxa weeyaan 26-ka October. Intaasna waa inta. Dhankan Chelsea waxaa la sheegay in goolhayahan uu kooxda ka codsaday Inuu ka baxo oo waa tagayaa. Dhankan kale waxa weeyaan Arsenal, Crystal Palace waa London yaawiga Europe. Crystal Palace, Bournemouth iyo Sunderland waxay ka qayb galayaan Europa League. Marka kooxaha London Europe ka ciyaaraya, Palace iyo Arsenal baa ku jira. Laakiin ma ogtihiin taariikhda in Abraham iyo Emerson Palmieri ay yihiin labada ciyaaryahan ee isku wada qaaday dhammaan saddexda tartan ee Europe, maxaa ridaaye, Champions League, Europa League iyo Conference League? Ya ay wararka kooxaha ragga sameeyey weeyaan runtii taariikhdo. Marka taas waa taa. Neymar war xun baa kasoo baxaya haddana, 2 ilaa 3 isbuuc ayuu maqnaanaa garoomada leh. Runtii ugu yaraan wuu seegi doonaa kulanka furitaanka Brazil ee Morocco. Ancelotti waa sababtan isleeyahay Ancelotti ninka inuu iska dhaafo gabi ahaan. Ancelotti waa gurimo. Ancelotti waxaa la taqaanaa maalin laweyd kulli fin cindi geel, cunugan hadduu meel xun nooga dhaawacmo adaa noo keen leey, nin caafimaad qaba elba hadda muciisa loo macnaa. Marka sidaas daraaddeed Ancelotti waa lagu wada kacsan yahay. Waxaa leeyahay nin san xaalkiisa ee cisbitaal ah, waa marka ugu horeysa maqlayso ciyaaryahan dhaawacan xulka inuu sii dhex joogo. War kan war weligiis wax ma fiicnaanayaan ku yiri, adiga cisbitaal asaa dhalay ya. Haddana kulankood Moroccan wuu seegi doonaa leeyahay runtii. Marka Brazil saacadii ugu dambe diyaarada aa lagu tagaa, sidii nin caafimaad qaba lagu tagaa diyaarada, maxaa lahaa sheeg, xerada tababarka oo Brazil. Marka taas waa taa. Dhanka kale waxa weeyaan World Cup-ka waan arki doonaa kolley Messina hadduu yacni bareejayn doono maalmaha soo socda. Ronaldo markii lixaad ayaa World Cup-ka looga wacay. Messi nu arki doonaa haddii isna markiisa la wici doono, inkastoo tababaruhu Argentina walaa ugu dambeeyey walaac waxaan haysta Messi wuri ciyaartoy badan wax naga noqday, laakiin waraan uu soo bixi doono Messi la arkayaa World Cup soo aadi doono. Ogowla Ronaldo, laakiin World Cup-kan sababta uu wax ugu keeni karo waxaa ka mid mataqaanaa waa markii ugu horeysay Ronaldo uu World Cup soo aadayo isagoo horyaalka soo qaaday. Intii jeer weligiis Ronaldo uu World Cup ka aadayay, shantii jeer hore, weligiis ma dhicin asagoo horyaal wato inuu World Cup ka yimaado. Laga yaabay tan inay noqon doonto lucky, tan inay u noqon doonto weji cusub oo World Cup ku imaanayo. Ronaldo asagoo frustration kusoo noqdo horyaalka ayuu imaan jiray World Cup-ka, laakiin markan waa markii ugu horeysay Ronaldo uu si fresh World Cup kusoo aadayo asagoo horyaalkiisa soo wata. Weligiis manu ma samay mida taa. Marka laga yaabee wax inay isbedeli karaan. Markaano war weyn ayaa jira. AC Milan, Andoni Iraola, macalinkii kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, ayaa wadahadal kula jira, laakiin waxaa soo galay warar sheegaya in Bayer Leverkusen ay la bilowdeen xataa Iraola wadahadal toos ah. Tartanka waaba si adkaada, maxay tahay? Waa war kaloo hadda kasoo daba dhacaya kii kaasoo. Taa waa taa. Dhan kale Napoli waxaa la sheegay Allegri Milan ka tegay inay wadahadal kula jiraan oo ay rabaan inay macalin ka dhigtaan. Nabadgelyo.